Xarigga ninka Mahad Xamarow ah ee dowladdu xirtay, annaga waxaan aragnaa xarig qabiil oo qabiil inta soo abaabuleen macalmahda la yidhi xirrika. Laakiin waxaan u sheegayaa, habeenkiis Jaasalaad Gabayre oo Siyaad Barre tooganayaba, rag Hawiyaa yaa xilal hayay oo toogashihiisa qayb ka ahaa. Maalin Jaal Maxaa Faarax Caydiid oo Siyaad Barre xiraayana, rag Hawiyaha xukunka joogay oo raalli ka ah Jaal Maxaa Faarax Caydiid in mataqaan la xidho. Laakiin Jaal Caydiid xarigiisii waxba kamay bedelin yoolkii uu lahaa oo ahaa inuu Siyaad Barre xukun ka rido. Ninka odagaa hawshiisana annagu hadda inta ka calaacali mayno, qofna kala hadli mayno, qofna ka cambaaray mayno. Dee waxaa weye, biyo sare taga waa la sugayaay. Wixii caburinta Habargiirta lagu hayo, maalina cagaf la gelinayo, maalina ninka hadle ka hadla ee xaqa ka hadla ay loo xirayo, qabiilnimada loo xirayo, dee wixii ka dhashaan arkaynaa. Marka intaasaan warku leenahay, warku intusu ku dhan yahay.
Waa odayga guud ee Soomaaliyeed, Daahir.
Insha Allahu tacaala.
Okay, Dairo, boos ii banee marka dhaartay, sababta xurriyatul qowl waxa la yidhaha adduunka jirta.
Sax waa.
Ninkan nabadoona doona usoo fariista, nin nabadoon lagu sheegaya, Ilaahan ku dhaartay, cid u kala hartay intaasoo nin, intaasoo qof, ilaa dad waaweyn, ilaa islaamo, qabiil dhanaa ninkaas kusoo duulay, ma fahantay? Maanta inay dowladda u gacmo qabato.
Ninka hadda marka ninka hadda ninka Hadda Safiicu kaashe man
Muradkoonaadeer ii sugan, cidna kama dhex galee.
Haye.
Waxa weeye in maanta dowladdii ay noqoto dowlad Abgaal. Wallaahi bilaahi waa lagu dhawaaqaa, dowladdan waa dowlad Abgaal. Habar Gidirey, malxiisnimada ka soo baxa. Ilaahaygii inuu cuuriyaamiye cid inigaga fiican ma jirto. Ninkan boqolaa la caytamaysa, hadduu caytamay, hadduu ammaantamana 100 nin. Ninkaana TikToku joogaa, rag badan oo TikTok jaguun loolanka la waday, 1000 qabiila iscaayey. Garyaqaan weligiisu qabiil caynaya, qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro. Qabiiladii hore usoo cayn jiray Abgaal kama fiicna. Waxaa u xirteen waa inaa madaxtooyada fadhisaan, waana awood dowladnimo u sheeganaysaan, shaati kalaana usoo xirateen. Ma bilaabin maanta inuu qabiil caayo, horuu qabiil usoo caayey, rag baa la caytamay, keligiis sida qof waa lama qaylinaynin. Marka waxa weeyaan.
Wey marka xabsigiisu dhib ma lahan. Ninka raggana waa u bareeraa markuu hadlahayo, xarig iyo dil iyo geeri intaba waa u bareeraa. Tiina wuu ku taagan yahay, qadiyaddiisuna isma bedelayso, fikirkiisuna sidiisu ahaanhayaa. Xariggana wax dhiba male, maaragta maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wax problemna ma keenayo. Rag jeneraalaha la xiray, wasiiraa la xiray, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ambaasatoraa la xiray. Wayna maara maxaa la maalintii ka soo baxeenna hawlahooday wateen, dowlado dhan bay dabada u rogeen. Marka waxa weeye aan la qaylin oo maaragta ii sheeg, Habargidir baa gumoodiyey, saan bay noqotay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Abgaal baa xiray, waxaas meeshaan ma taagna. Ninkan dowlad baa xiratay, dowladda xiratay, asagana xisaabteedana dowladdu way sugaysaa. Ayadaana maanta ka maaragta ii sheeg, kolley cabsida ay ka qabto wiilkaas yarka ah oo maaragta ii sheeg tiktokerka meesha ka soo hadlaaya, dowladda hadalkiisa u adkeysan weysay. Waxaa u malaynayaa inaysan wax badan u adkeysan doonin, taageero badan iyo.
Intaanu beri ula qaylin waxaa weeye, war dowladdii dhinaceegii Bilaal baa iga adkaaday, xafiis walba Bilaal baa ku jira magaaladii Muqdisho, dowladdii baa Bilaal u kala xirtay, taageeradii dowladdu haystaa Bilaal. War dhuunqoyskan wax layga siiyo, intaasuu qaylinayay. Dowladdii dhinacii kale ka wareegtay markuu arkay in dhuunqoyskii loo diiday, meelba Bilaalka waxa xafladihii loo yeeri weeyey, xafiis walba Bilaal u xiran tahay, haddii la tagayo safar Bilaal ay tahay. Markuu arkay in Muqdisho uu Bilaal uga adkaaday buu qaylada bilaabay ninkani. Dowladdu maxaa la raba marka labada dhalinyarada inta loo yeero in la dhaho, war waa aragnaayo, waa is haystaan, berihii bulshadaad isku haystaan, labadiinana kicin bulshaad wadaane, war maxaa rabtaan? Inay dowladdu dhex gashay ahayd ama waxay ahayd inay iska dayso. Laakiin dowladdii maxay bilowda? Bilaal inuu ciidankii booliska Soomaaliyeed iyo awooddiisa adeegsado, gariiqaan u adeegsado. Gariiqaanna waxaa xiray waa Bilaal Bulshaawi. Hadduusan xirin, maxaa keenay inuu Bilaal Bulshaawi xilligan soo dhigo, markii gariiqaan la xiray kadib, inuu soo dhigo sawir asagoo la sawiran taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad, asagoo la sawiran Asad Yaano, kadibna uu soo dul saaro heestii ahaa "Waa baashaalayaa, waa boodboodayaa, Xamar unuka iskale", hees Abuu soo dul saara? Waxaa muuqata marka runtaa fiicana, reerka Habargidir free baanu leenahay. Habargidir Xamar waa looga adkaaday, Bilaal Bulshaawi baa ka adkaaday, Abgal waa laandheere. Ereyga Xamar annagaa iskale caawa libin bay la jiifaaniyo. Waxaan leenahay free Habargidir, free Saleebaan, free Garyaqaan.
Bilaal Bulshaawina nin laandheera oo magaaladiisii jooga oo dowladiisii ku dhex jira oo Villa Soomaaliya dhex fadhiya oo Xasan Sheekh Maxamuud adeerkiis inuu yahay baa caawa caddaatay niyow. Marka waxaan leeyahay ragga kale ee Habar Giri ee Muqdisho joogana muud ha galaan, muud ha galaan. Bilaal madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed weeye ee Muqdisho marka la joogo muud ha laga galo, saasaan leeyahay. Dhigow free Gariiqaan ha lasoo qoro, free Habargidirna ha lasoo qoro. Wabilahi towfiiq.
Waaya, soo dhawow Geedi.
War horta waa idin salaamayaa, Colow iyo Saadaq iyo Shibane. Niman horta waxaan u jeedaa dad maaragtay hadda qabiila isku dhufanaya oo maaragtay ka dhex shaqaynaya dad maaragtay walaalaho wada dhashay inay iska hor keenaan. Sideedaba horta dowladda Soomaaliya waa ogtihiin, sharciyaa u yaal, sharciga u yaala wuxuu yahay qof allaala qofkii af qabiil ku hadlaya oo kicin bulsho wada in macnaha laga hortago, iyadoo looga hortagayo qalqalgelin amni, sida macnaha wararka loo dhigay. Waan ogeynoo ayaa dhawid gabdho buuq sameeyaa la xiray, mid weriyaahoo waxa weye mataqaanaa asaguna kicin bulsho sameeyaa la xiray. Abgaal bay ahaayeen waxaasoo dhan. Yacni maahan in maantay la leeyahay qabiil baa waxa weye waa laga adkaaday, qabiil baa firiya, qabiil waxaas wax meeshaan yaalla maahan. Abgaal iyo Habargidirna dagaal kama dhexeeyo, waa dad wada dhashay, deegaankana wada leh, ayakaana waxa weye isyaqaan, ayaka wax isku darsaday, ayakaana waxa weye mataqaanaa wada dhashay oo iska xiga ummadda Ilaahay. Marka dadka yaan la iska horkeenin. Midda ah waxaan usoo laabanayaa Bilaal Bulshaawi iyo Garyaqaan. Bilaal ninka la yidhaahdo weligiis asagoo waxa weye qabyaalad iyo qabiil ka hadlaya miyaad aragteen adinku? Asagoo Garyaqaan cayrsanaya oo u jawaabaya miyaad aragteen? Waa maya. Yacni wax uu ka hadlay oo weligiis uu ninkaas uga hor yimidna ma jiraan. Taliyaad sheegaya, taliya boolisaad sheegaysaa, madaxweynuhu sawir la gelayaa. Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay midka uu sawirka kula jiro shalay, dowladdiisana uu la shaqaynayay lana joogay kana dhex muuqda. Farmaajo ma Xasan Sheekh buu ahay? Waa maya. Farmaajo ma Abgaal buu ahay? Waa maya. Nin Mariixaan uu ahay oo Daarood ah. Bilaal ninkaasu nin waxa weeye mataqaanaa dowladda iyo shacabka u adeega bulshada, waxa weeye mataqaanaa nin weriyaa u qaabishiisan dowladda u diiwaan gashan, qofna waxa weeye mataqaanaa hal dhalinyaro Abgaalna lama socoto. Ma ii kaadi adiga, ii kaadi, ii kaadi adiga, wax walba isku yahay, dhegeyso. Ninkaasu marka dhalinyarada la socota Bilaal oo xafladaha ka qayb galaya, safarada loo wadaayo, hal wiiloo Abgaalam ku aragta? Shibanow, Shibanow, su'aalan ku weydiinaya: hal wiiloo Abgaalam ku aragta dhalinyarada la socota? Dhalinyarada Abgaaloo kaloo caanka ah oo wiilasha
Waa wada Abgaal be waxa Bilaal wato, waa wada Abgaale.
Xaggee Abgaal ka yihiin? Xaggee Abgaal ka yihiin? Ma ninka Ma Calikey baa Abgaala?
All waa Abgaal weyne.
Ma Baana Boy baa Abgaala? Ma Sayga Xaajiya Abgaala? Ma Luusina Abgaal? Fiiri, ma Jabra Abgaala? Yacni waxaa la rabaa mataqaanaa hal wiil oo Abgaala ii sheeg. Ma jiro. Halka gabar oo waxa weye mataqaanaa malaba ah oo marmar asaga laftirkiisu la socota mooyaane, qof kaleeta oo xaflad la aada Bilaal oo Abgaala ma jirto. Inaad runtaan kuu sheega aniga.
Garyaqaan maxaa lagu xiraa Bilaal se muxuu asaga iyo Asad muuqaalka hadda usoo geliya asagoo damaashaadaya?
Dhegeyso.
Arrintaas ka jawaab.
Garyaqaan waxa lagu xiray hawl dowladeed waaye. Aniga iyo hawl ii taalla maahan, hawl aan shaqo ku leeyahana maahan, hawl qabiilna maahan. Abgaal iyo Habargidirna isma haystaan, waana dad wada dhashay. Aniga iimaba taalba taasoo hawl dowladeed weeye. Weliyaana ka hadlin, inta hadda buuqu socdaana ka hadlin, hal maalinaana ka hadlin. Qofkii kaleeto asugu hadda maxaa weeye views iska raadsanayo iska hadlayana waa gooni, laakiin qof allaala qofkii kicin bulsho wada oo af qabiil dad ku kicinaya, anugu waxaan qabaa Abgaal hadduu yahay, hadduu Habargeeri yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Digil iyo Mirifle yahay, hadduu Dir yahay, in jeelka la geeyo waa.
Kicinta qabiilka uu Garyaqaan sameeyey maxay tahay marka aad sheegaysid?
Aniga iimaba taallaba anu Garyaqaana
Shibanow, hal daqiiqo ii kaadi.
Garyaqaana kicin qabiil sameeyey anugu ma aanan dhihin, laakiin waxaan ku yidhi dhalinyarada qofkii kicin bulsho sameeya dowladdu siday uga hortagta ayadaa garanaysa, waana hawl dowladeed ayaday u taallaa.
Hal daqiiqo
Maahan anugu
May waa hawl dowladeed. Warheedha, war kalaa soo dhacay. Niyow, hadda waxa la xiray Geedi wuxuu noo sheegay Bilaal Bulshaawi inuu wariye yahay, inuu saxafi yahay, inuu askari yahay, wax kasta inuu yahay, xadhiguna ma qaban. Hadda waxaa la xiray ninkii Sayga Xaaji ahaa. Sayga Xaaji maxaa lagu xiray? Cid macaayin, life ma soo furan, qabiila kama dhaansan. Waxaa lagu xiray
Saleebaanka oo dhan baa laga qabanaya miya caawa?
Taas ma maqal aniga, taas ma maqal aniga.
Hadeer Cali Aadan baa soo dhigay. Right now waa fiirin kartaan, right now wuu soo dhigay.
Ma maqal aniga, ma maqal taas, weli ima soo gaarin Warkaas.
Haddaa la soo dhigay. Haddaa la soo dhigay.
Ubosna waa la xiray, Ubosna waa la xiray.
Lama xidhin Ubos.
Waa la xiray Ubosna.
Warka halkaa soo dhig. Cali Aadan halkaa soo dhigay, asagoo soo dhigay. War lagu kalsoon yahay baa la rabaa, ma aha wax layska soo mila waashay.
Walaa Yubos la xiraa meeshaan adeer.
War Ubos haddii la xiro waa waryaa, Ubos waa lagu kaarta baxayaa haddii lacala Ubos la xiray.
No, Bilaal in la xidho weeye. Ubos muxuu sameeyey?
No, Ubos ma Ubos
Maya, de fiiri, Bilaal maxaa lagu xiraa? Waxa lagu xira bal ii sheega qodobka ku
Bilaal maxaa lagu xirayaa?
Video waa lagu xidhaya.
Bilaal maxaa lagu xirayaa?
Baa lagu xidhaya Bilaal.
Bilaal waxaa lagu xirayaa Bilaal No.
Bilaal ma sababku soo lagu xirayaa?
No.
Sababtoo xitaa waa laba nin oo ishaya, waa iyaga weeye.
Bilaal waxaa lagu xirayaa Asagii Gariiqaan wey labada qof oo wax ka dhexeeyaan ee dacwaddas ku qaba.
Labadooda inta la xiro, maxaa isku haysataan inay dowladdu weydiiso?
War hadda Bilaal ma weligiis
Maxaa ayna ka dhexeeyay inay dowladdu weydiiso?
See loogu kala qaraa Bilaal weligiis ma soo jawaabin.
Bilaal maxaa lagu xirayaa?
Bilaal weligiis wax ma dhihina, see loogu kala qaraa Bilaal oo live soo galo hadlay miyaad aragta adigu?
Bilaal
Okay, Bilaal waxa lagu xidhay ayaa Geediyo wixii Sayga Xaaji lagu xidhay. Sayga Xaaji muxuu ku xidhan yahay hadda?
Sayga Xaaji ma garanayo aniga, taas ma garanayo.
Sayga Xaaji sida aniga aan maqlay
Haddii la xiro
Labada nin oo kicinta wada Maya, labada nin oo kicinta wada.
fiiri, Celo waa mid kuu sheego. Sayga Xaaji Waxuu qalad uu sameeyey Wuxuu soo hor istaajiyey xiritaanka la xiraay dowlad soo doonatay, muxuu ahaay tole garyaqaan ayuu marka hore hor istaagay.
Aniga fiiri.
Kow in la xiray bay ahaydba.
Aniga midaan kuu sheegay.
Laakiin warqad maybe waxaa laga yaabaa inaan loo helin warqad warning, inaan loo helin hadalka warqadda loo soo jarto racfaana la xiraa odayga.
Saadaqow, Saadaqow. Saadaqow, hal kelmo, hal kelmo. Anuu Sayga Xaaji war uma hayo, laakiin hadda da tira yubosaa la xiray, arrimaha lagu xiray waa kaaga jawaabi karaa. Fiiri, yani waxaa la rabaa mataqaanaa gartu inay sideedaba ay cadaalad tahay mogta. Yubosaa la xiray haddii aad tiraahdo arrimaha lagu xiray waa kuu sheegi karaa anoo ka qiyaas qaadanaya waxyaaba asaga laftigiisa
Maxaa lagu xiray? Aamus marka. Yubos maxaa lagu xiray marka hadda?
Maya, haddiiba la xiray oo ay dhacdo, yani waxeblahan ka qiyaas qaadan karnaa, waan dhihi karnaa mogta. Asaga laftigiisu buuq buu furay, garyaqaan iyo asaga xoogaa maalmahan iska daba hadlaya. Ayada laftigeeda arrintaas in lagu xiray waa macquul, laakiin in la xiray iyo in kalena war uma hayo, taas war uma hayo.
Haddabay dhegeyso, haddii Yubos la xiray
Laakiin Bilaal bataatan baneeba eba anugu wax qalada oo u galay oo maanta aan sheegi karo ma jiraan. Sayga Xaajina wax uu qalada u galo ma ogi aniga, runtaa la rabaa mogta.
Haddii Yubos la xiray, anigu waxaan u arkaa kaarta bax, maadaama garyaqaan la xiray, maadaama la xiray muxuu ahaa ninkii kale ee reer Xaaji Saleebaan, muxuu ahaa magaciisii?
Sayga Xaaji.
Sayga Xaaji maadaama la xiray, Yubos kaarta bax maskiin wey, waa lagu kaarta baxayaa. Saan loo dhihin qabiil baa la xirxirayaa iyo Habargidir keliya la xirxirayaa, saan loo oran.
Kuna darso Suldaanow, kuna daro.
Waa laga qurxinayaa.
Cali Aadan Cali Aadan ba hadda Maya, Cali Aadan ba hadda la raadinaya.
Yubos qurxin weeye Yubos.
Waxa loo raadinayaa Facebookiisu xariggii gariiqaan kusoo qoray iyo kii waxa weeye sayga. Waxa kaliya loo raadinayo waa intaa. Haddii intaa loo raadinayo ninkii ishayeen gariiqaan oo dhibaatadu dartood ka kacday oo fideoyada heesaha ku dhooqaysanayay oo filada waxa weeye hadalkiisa isku soo duubayay, isagana waa in lasoo xidha hadday cadaaladi jirto weye. Dowlad Soomaaliyeed hadday ka dhisan tahay, waa in ninkaa lasoo xidhaa.
Qof walba marka Bilaalay uga danta marka.
May, wallahi dibitaan maaha.
Waxaad fiiri,
Yani
Wallahi dibitaan maaha.
waxaad moodaa
Colobow.
Waraa, waan ku salaamayaa Saadiqa, waan ku salaamayaa. Yo, ninka Colow su'aal
Maya, dee inaad Geediyo wixii xaqiiqa
Waaye saddex aliflaan siina bal sida.
Colow, su'aal baan ku weydiinayaa, Colow. Colow, su'aal baan ku weydiinaya. Ninkii dowladda aflagaadeeya ee wax ku sheega in la xidho, ma waxaad aragtaa khalad? Ma aragtaa kaas?
No, sax baan u arkaa in la xidho, laakiin goormu xariga dadka.